Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey madasha Doodsan ayaa waxa uu sheegay inaan cadaadis diblomaasiyadeed lagu xallin karin qadiyadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu tusaale u soo qaatay jasiiradda Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Somaliland qadiyaddeeda waa qadiyad Soomaaliyeed, xalkeedana Soomaaliyuu yaallaa. Diplomatic pressure lagu abuuro Somaliland oo waa diblomaasiyadda iyo sharciyadda caalamiga aan haysanaan aan ku gacan maroojinaynaa la yidhaha nooma keenayso Somaliland, way sii fogeynay. Xaqaa'iqa adduunyada ka jira waaqacaa tilmaamaayo xoogga diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo, Taiwan iyo China uu miday lahay. China maa xoog ku yaryahay, veto power leh, adduunyada joogto. Jasiiradda yartoo Taiwan waa diblomaasiyad pressure waa ku keeni weyse. United Nation ka soo raacday, inta ka pressure garay dalkii, cilaaqaad la cilaaqaadka ka gooso, dhaqaalaan ku siinayo, wax kastay ku sameeyeen. Taiwan waa jirtaa, waa joogtaa. Somaliland xal siyaasadeed oo caqli ku salaysan oo Soomaaliyeed annagay naga rabtaa. Inaan Kenya cilaaqaadka u goyno iyo inaan jeclaanno, Somaliland noogu imaamayso, noogana fogaamayso. Hadba intaan juhdi iyo dadaal gelinno qadiyadda Somaliland ayay noo jirtaa. Marka meelaha laga doondoonayo oo laga raadinayo qadiyadda Somaliland ma jirto. Qadiyadda Somaliland Soomaaliya iyo Somaliland ay ka dhexaysaa, ayagaa laga rabaa ina geedhiiranaan waa inaan yeelanno aan ku wajahno.
Mar uu ka hadlayey xaaladda gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland iyo xiisadda halkaasi ka aloosan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay duminayso maamul goboleed dhisan.
Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa, sida suurtagalka ah oo markaa lagu xalli karo inay ku xalliyaana la rabaa, oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba. Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan oo kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Arrinta Gado wada hadal in lagu dhammeeyo oo wada hadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacayso Garbahaarey aanay u maamuli karin, dowladda dowlad goboleedka Galmudug midda ka dhacaysa Gaalkacyo ay u maamuli karto, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed midda oo la rabo inay ka dhacdo Baraawe ay u maamuli karto, yaa ii sheegi karo? Mandiqa ay dugsan tahay iyo caqliga ay dugsan tahay iyo sharciga ay dugsan tahay yaa ii sheegi karo? Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falow aan qabaa aniga. Dowladdu dib ha uga fiirsan, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga. Meesha ay ka taabanaysana waa garanaysaan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlayay cilaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Kenya annaga choice aan annaga leenahay kulama deris kulama noqono. Rabitaankeenna iyo rabitaankooda deris kuma ahin. Intaan masalaheenna laalaabanana, intaan guurno bariga Asia iskama degi karno, iyaguna inta masalahooda laalaabtaan Latin America ma degi karaan. Kenya xigmad tilmaamaysa inaan cilaaqaadka annaga iyo Kenya cilaaqaadkeena xumaada ma jiro. Xigmad tilmaamaysa oo caqli dugsan oo annaga iyo Kenya cilaaqaadkeena inuu xumaado ama jiro. Yes, waxyaaba waa ku kala ra'yi duwanaa karnaa. Aniga meelo badan aan ra'yiga aan uga duwanahay. Arrinta Kenya Somaliland arrinteeda siday u handle garaysa aniga kuma raacsani, lama qabo, ilama qumana. Laakiin taas dee meesha adduunyada ku dhammaanaysa ma aha. Waxaas wax ka waaweynaa intana dhex maray oo ayagu ayna dhibsanayeen, ayna naga go'in cilaaqaadkeena, ayna xumaynin, safiirkooda aanay naga qaadanay, nala joogeen. Kenya waa ogtihiin, waxay ku dacwootaa Soomaaliya badda landka ay rabtaa hadday ku guulaysato Kenya land locked ay naqanay, khataraan ku jirnaa. Ayadoo dareenkaas qabaan haddana dadka Kenyaatiga cilaaqaadna nooma goyn, safiirna nagama wacan, nalamana diririn, ee diblomaasiyadda inay nagula macaamilaan ay go'aan ku gaareen.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishanka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.